Waxaa waajib ku ah qof kasta oo Muslim ah inuu dhunkado madaxa Cabdullaahi binu Xudaafa. Aniga ayaana bilaabaya. Cumar ayaana istaagay, kadibna waxa uu dhunkaday madaxa Cabdullaahi. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeena Maanta iyo Hal Saxaabi oo socon doona bisha Ramadaan. Waxaan barnaamijka uga hadli doonaa taariikh nololeedka saxaabadii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Waxaan ku soo qaadan doonaa maanta taariikh nololeedka geesiga weyn ee Cabdullaahi binu Xudaafa.
رمضان يا رمضان يا نفحة.
Saxaabi kasta taariikh nololeedkiisu wax uun buu caan ku yahay. Tusaale ahaan, waxaynu wada ognahay in Saciid binu Caamir al-Jumaxi uu caan ku ahaa zuhdiga iyo in la naco dhaldhalaalka adduunka. Haddaba Cabdullaahi binu Xudaafa wuxuu caan ku ahaa geesinimada iyo inaan loo jixinjixin cadowga Alle, diinta Islaamkana loo dagaalamo. Diinta Islaamkuna waxay u suura gelisay Cabdullaahi inuu la kulmo labadii boqor ee jiray waqtigaas ee kala ahaa Kisra iyo Qaysar oo kala xukumi jiray Faris iyo Ruum. Nasiib wanaag, Cabdullaahi binu Xudaafa wuxuu nasiib u yeeshay inuu la kulmo labadaas boqor. Sheekada la xiriirta la kulankiisa uu la kulmay Boqor Kisra waxay ahayd sanadkii lixaad ee Hijriyada, kadib markii uu go'aansaday Rasuulku sallallahu calayhi wasallam inuu u diro qaar ka mid ah asxaabada boqorrada Cajamta si ay ugu yeeraan diinta Islaamka. Rasuulkuna wuxuu dareensanaa dhibaatada ay wadato hawshan, waayo saxaabada loo dirayo magaalooyinkaas waa dad aan aqoon luuqadaha ay ku hadlaan dadyowgaas, waa magaalooyin fogfog taasoo ay weligood arag. Saxaabadu boqorradaas iyo dadkaasba waxay ugu yeerayaan inay ka tagaan diimaha ay haystaan, isla markaana ay qaataan diinta Islaamka. Waana safar wata khatartiisa, waa safar kii safra aanu ka soo noqon, kii soo noqdana wuxuu noqonayaa mid nasiib badan. Sidaas darteed Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu la kulmay saxaabada isagoo u jeediyey khudbad, dabadeed Ilaah ayuu u mahad celiyey. Dabadeedna wuxuu saxaabada ku yidhi: waxaan doonayaa inaan qaarkiin u diro boqorrada Cajamta, sida darteed ha i khilaafinina sidii ay reer binu Israa'iil ay u khilaafeen nabigoodii Ciise. Asxaabta ayaa yidhi: Rasuulkii Allow, meeshaad doonto noo dir, waxaan fulinaynaa amarkaaga. Haddaba Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu magacaabay lix qofood oo ka mid ah asxaabta si ay diinta Islaamka u gaarsiiyaan boqorrada Cajamta iyo kuwa Carbeed. Lixdii qof ee la magacaabay waxaa ku jiray Cabdullaahi binu Xudaafa al-Sahmi, waxaana loo doortay inuu gaarsiiyo dhambaalka Rasuulka Boqor Kisra. Cabdullaahina wuxuu u diyaar garoobay safarkiisii, isaga oo sagootiyey xaaskiisa iyo carruurtiisa, kadibna wuxuu u kicitimay safarkii. Waa keligii oo aan axad aan Ilaahay ka ahayn lama socdo, wuxuuna u sii socday ilaa uu ka gaaray magaalooyinka reer Faaris. Markii uu yimid magaalada uu deganaa Boqor Kisra, wuxuu weydiiyey inuu u soo geli karo boqorka, isagoo weliba u sheegay ciidanka Kisra dhambaal ama waraaq ku socota Kisra. Boqor Kisrana wuxuu u fasaxay inuu u soo geli karo Cabdullaahi, sidii ayuuna ku soo galay. Cabdullaahi binu Xudaafa oo ay weliba ka muuqato sharafta iyo cabsida Islaamka Kisra ayaa wuxuu u baaqay ama u ishaaray nin ka mid ah ciidamadiisa inuu ka soo qaado warqadda uu sido. Hase ahaatee waa uu diiday Cabdullaahi inuu dhiibo warqadda, wuxuuna yidhi: Rasuulkii Alle ayaa wuxuu i faray inaan gacanta kaa saaro warqadda, mana laga yaabo inaan khilaafo amarka Rasuulka. Intaa kadib Boqor Kisra ayaa wuxuu yidhi: ninkii faraha ka qaada ha ii soo dhowaadee. Kadibna wuxuu Cabdullaahi u dhiibay Kisra warqaddii uga siday Rasuulka Alle, waxaana loo yeeray turjumaan Carabiga yaqaan. Warqaddii ayaa la furay, deedna waxaa la akhriyey, waxaana ku qorna sida soo socota. Magaca Alle kadib, warqaddan waxay ka socotaa Maxamed oo ah rasuulkii Alle, waxayna ku socotaa Kisra ee ah boqorka Faris. Nabadgelyo Allaha yeelo ciddii raacda hanuunka. Markii uu intaas maqlay Kisra aad ayuu u carooday, warqaddiina waa uu ka dafay oo isla markiiba waa uu jeexjeexay, isagoo aan ogaan waxa kale ee warqadda ku xiran dhammaystirkeeda. Isla markaasna uu qaylinayo isagoo leh: ma sidaan ayuu waraaqada iigu soo qorayaa isagoo weliba addoonkayga ah? Cabdullaahi binu Xudaafa wuxuu ka dhaqaaqay fadhigii uu Kisra fadhiyey, isagoo aan garanayn waxa lagu samayn doono, in la dili doono iyo in faraha laga qaadi doono. Hase ahaatee wuxuu Cabdullaahi naftiisa ku yidhi: waxba igama gelin marba haddii aan gutay ammaanadii iyo dhambaalkii Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ii soo dhiibay. Boqor Kisra Markay carada ka dantay ayaa waxa uu ciidamadiisa amar ku siiyey in la soo qabto Cabdullaahi binu Xudaafa. Nasiib wanaag ma aysan soo helin oo waxay ogaadeen inuu gaaray jasiiradda Carabta. Cabdullaahi binu Xudaafana wuu yimi magaalada Madiina isagoo la kulmay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna rasuulka ugu warramay wixii uu kala kulmay boqor Kisra iyo in uu jeexay warqad. Rasuulkii Alle ayaa aad uga carooday arrinkaas, wuxuuna Ilaah ka baryay inuu cirib tiro boqortooyada Kisra. Habaarkii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waa la aqbalay oo wuxuu Allah ku sababay Kisra wiilkiisa Shirawayh, halkaas oo uu ku dilay. Taasina waxay ahayd sheekadii dhex martay Cabdullaahi binu Xudaafa iyo boqor Kisra. La kulankii Cabdullaahi ee Qaysar ayaana hadda u geli doonaa. Waxay ahayd xilligii khilaafadii Cumar binu Khadaab, sanadkii 19aad ee Hijriyada. Cumar binu Khadaabna wuxuu diyaariyey ciidan la dagaalama ciidanka Roomaanka ee uu xukumayay boqor Qaysar. Boqor Qaysarna wuxuu ciidankiisa amar ku siiyey in haddii ay ku guuleystaan inay soo qabtaan qof ka mid ah ciidamada muslimiinta ay u keenaan ka hor intaan la dilin. Ilaahayna wuxuu doonay in la soo qabto Cabdullaahi binu Xudaafa, waxaana loo keenay boqor Qaysar, iyadoo boqorka loo sheegay inuu Cabdullaahi binu Xudaafa ka mid yahay saxaabadii Nabiga ee mar hore islaamay. Boqor Qaysarna wuxuu si aad ah u eegay Cabdullaahi, dabadeedna wuxuu yidhi, waxaan kuu bandhigayaa arrin. Cabdullaahi ayaa yidhi, waa maxay? In aad noqoto Kirishtaan. Haddii aad yeesho faraha ayaan kaa qaadayaa oo ku dili maayo. Dhinaca kale waxaan ku wanaajinayaa. Cabdullaahi binu Xudaafa ayaa si geesinimo ku jirta u yidhi, lagama yaabo, geerida ayaan kun jeer ka jeclahay inaan Kirishtaan noqdo. Boqor Qaysar ayaa haddana yidhi, haddii aad yeesho waxa aan kuugu yeerayo oo gaalnimo ah, waxaan qayb kaa siinayaa boqortooyadayda. Cabdullaahi ayaana muusooday isagoo weliba ku xirxiran silsilad, wuxuuna yidhi, wallaahi haddii aad iigu deeqdid dhammaan wixii hanti ah ee aad leedahay iyo waxay boqorrada Carabta haystaan oo maal ah, isla markaas si aan diinta uga laabto ilbiriqsiyo, ma sameeyeen arrinkaas. Boqorkii ayaa wuxuu yidhi, haddaba waan ku dilayaa. Cabdullaahi ayaa yidhi, samee waxaad doonto. Intaas kadib boqor Qaysar wuxuu amar ciidamadiisa ku siiyey in la dilo Cabdullaahi, isagoo amar ku siiyey nimankiisa wax toogta shiisha, isagoo kula hadlay afka Laatiinka ee ay ku hadli jireen Roomaanka, wuxuuna ku yidhi, toogta meel u dhow labadiisa gacmood, laakiin isaga ha ku dhifanina. Isla marka ahaantaana wuxuu u bandhigayay inuu gaaloobo. Cabdullaahi haddana waxa uu diiday. Wuxuu boqorkii amar ku bixiyey in laga soo dejiyo tiirka uu ku xirnaa, in loo keeno dheri, dherigana waxaa lagu shubay saliid, dab ayaana la saaray ilaa ay saliiddu ka karkarto. Wuxuuna yidhi boqorku, ha la ii keeno laba ka mid ah maxaabiista muslimiinta. Midkood ayaa lagu riday dherigii karkarayay, wax yar kadibna hilibkiisa ayaa kala tegay oo acdaad ayuu u go'ay, lafihiisana way muuqdeen. Kii kale sidoo kale ayaa lagu sameeyey. Intaas dhanna Cabdullaahi wuu arkayaa, waxaa la doonayaa in la cabsiiyo. Boqor Qaysar ayaa wuxuu daymooday Cabdullaahi isagoo ugu yeeray inuu ka baxo diinta Islaamka. Hase ahaatee Cabdullaahi sidii hore si ka daran ayuu u diiday inuu ka laabto diinta Islaamka. Markii uu boqorkii ka quustay, Cabdullaahi ayaa wuxuu amar ku bixiyey in isna lagu rido dheriga. Markii loo qaaday xaggii dheriga ayaa Cabdullaahi ilmeeyey ooyey. Raggii Qaysar ayaa waxay ku yidhaahdeen, boqor wuu ooynayaa. Boqorkii ayaa wuxuu u maleeyey inuu cabsaday oo argagaxay. Markaas ayuu yidhi, ii soo celiya. Kolkii Cabdullaahi lasoo istaajiyey boqorka hortiisa ayuu wuxuu boqorkii haddana u soo jeediyey inuu kiristaannimada qaato, laakiinse Cabdullaahi waa uu diiday. Boqorkii ayaa yidhi, war haddaba maxaa kaa ooyiyey? Cabdullaahi ayaa yidhi, waxaan naftayda u sheegay in haddii la igu tuuri doono dherigan oo aan hal jeer shahiidi doono, anna waxaan jeclaan lahaa inaan lahaado inta jirkayga timo ku taallo oo naf ah oo markaas la igu rido dhammaantood dherigan. Wuxuuna ka wadaa inuu dhowr jeer shahiido ayuu jeclaan lahay. Markaas ayuu boqorkii ka quustay Cabdullaahi, wuxuuna ku yidhi Cabdullaahi, ma doonaysaa inaad madaxayga dhunkatid, markaasna aan ku sii daayo? Cabdullaahi ayaa wuxuu yidhi, ma sii daynaysaa maxaabiista muslimiinta? Boqorkii ayaa yidhi, haa, oo waan sii daynayaa dhammaan maxaabiista muslimiinta. Cabdullaahi wuxuu naftiisa ku yidhi, maxay kaa yeelaysaa ama kaa dhibaysaa inaad dhunkato madaxa mid ka mid ah cadowga muslimiinta oo markaasna aan ku badbaado aniga iyo maxaabiista muslimiinta? Cabdullaahi wuxuu soo dhowaaday boqorka, kadibna wuxuu dhunkaday madaxa. Boqorkii ayaa soo daayay Cabdullaahi iyo dhammaan maxaabiistii muslimiinta. Markii uu Cabdullaahi u soo galay Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu uga warramay wixii uu la kulmay. Cumar binu Khadaab Aad iyo aad ayuu ugu farxay arrinkaas, waxa uuna jalleecay maxaabiistii la socotay isaga oo ku yidhi: Waxaa waajib ku ah qof kasta oo Muslim ah inuu dhunkado madaxa Cabdullaahi binu Xudaafa, aniga ayaana bilaabaya. Cumar ayaa istaagay, kadibna waxa uu dhunkaday madaxa Cabdullaahi binu Xudaafa. Allaha ka raali noqdo Cabdullaahi, wuxuu ahaa tusaale loogu daydo geesinimada.
رمضان يا رمضان يا نفحة.